Kii aan ilkaba lahayn ee isagu aan jabdhankii calaalin karaynin ama muqmadii calaalin karaynin, inaan keeno iyadoo shiidanoo ku jirta one time kan yar oo aan soo shiido.
Mid ka mid a dadka ku nool magaalada Burco ayaa waxa uu keenay fikrad cusub oo islamarkaasi aan hore looga aqoonin magaalada Burco. Fikraddaasi iyo qaabka uu sameeyeyba waxaan wax ka weydiinay Cabdikaafi Kamal Smith oo ah aasaasaha fikirkani. Cabdikaafi Kamal Smith wuxuu ka mid yahay nin abuuray karti cusub oo halkii markii hore muqmadda lagu iibin jiray iyo hilibka geela qaybo ka mida, meelo ka mida, meelo mucayina ayaa waxa uu ku soo kordhiyey inuu sameeyo isagoo fikrad cusub oo ah inuu qaab safaari oo kale ah u sameeyo. Cabdikaafi, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, Maxamed Siciid. Waan ku dhowahay TV-ga caalamiga ah ee Badda Cas 24. Adiga iyo shaqaalahaagu waa salaaman tihiin, aad aadna waad igu mahadnaqaya.
Cabdikaafi, waxaad keentay fikrad cusub oo koley sida warbaahinta laga arko inaad hilibkii u beddeshay qaab safaariya. Qaabkaasi fikradda asliyan markii horreysay maxaa kugu dhaliyey inaad samayso?
Waad mahadsantahay, Maxamed Siciidow. Marka hore fikirkan horeba gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waa looga yaqaanay hilibka geela in lagu cuno isagoo muqmada iyo isagoo, maxaan ku dhahdaa, waxaan ku hilib waaweyn oo daraba ahba. Laakiin anigu fikirka cusub aan keenay wuxuu yahay, marka hore markaan qiimeeyey bulshadii gobolka, markaan qiimeeyey waxaan ku idhi ganacsatadii iyo shaqaalihii, ardaydii jaamacadaha, macallimiintii, runtii ma wada heli karaan meelaha mucayimka ah ee laga helo hilibka geela inay wada gaadhaan, ama ma wada heli karaan inuu jeebku wada saamaxo. Marka fikirka cusube anigu aan ikhtiraacay ama aan keenay waxa weeyaan hilibkii geela isagoo nool inaan soo iibsado, soo qalo, googooyo, badh ka dhiga daraba oo xaafadaha ka iibiyo, badhna ka dhiga jabdhan oo aan u habeeyo si fudud, badhna aan ka dhiga muqumad oo jabdhankaa iyo muqumaddaa adeeg yaroo fudud oo safaariya aan suuqa ugu iibgeeyo, anoo u habeeye markaa hal hal doolar, $1.50, $2, $3, qof iyo jeebkiisa. Marka kii meheradda joogay soo adeeg fudud u helo, kii ardayga ahaa ee jaamacadda ka soo wax soo adeeg fudud u helo, kii u kala gooshaya gobollada waxanku dalka siduu u helo adeeg yaroo fudud uu sii qaato. Fikirka cusub ee anigu aan aasaasay waxa weeye waa kaa, Maxamed Siciidow.
Cabdikaafi, asliyan Cabdikaafi waa magacaaga, meheradaada inaad ugu magac dartay, waxaanaad keentay alaab ka duwan gobolka. Dhibaatooyinka iyo caqabadaha ugu waaweyn aad kala kulanto maxaa ka mid ah?
Runtii horta hawl kasta oo la aasaasaya caqabad bay leedahay. Markaan imanka soo qaado waxaan ku adeegiyaan suuqa la soo galo, dadku waxa weeye dhowr nooc. Qaar waxaan ku idhi sida camal video kale kuu daawanayaan, qaar waxa weeye waxbay kaa iibsanayaan, ku soo dhoweynayaan, qaarna waxay ku odhanayaan ma ninkaagii waxaan ku weynaaye, maxaan ku dhahay, waxaan ku gobolka aad looga yaqaanay baa hilib iyo muqmad la wareegaya, war waxaan ku waxa iska daa. Marka aniguna hankaygu waxa weeye shirkaddan yaree cusub aan aasaasay inaan ka midha dhaliyo, hadhowta ay noqoto kembeni anfaca dalka iyo dadkaba. Marka dacaayadaha yaryar ee ka imanaya bulshada ama niyad jibinta runtii kuma, maxaan ku dhahdaa, waxaan ku dheguma dhigayo oo wuxuu ninkii jiray dhirbaxada waxaan soo kacay ceel cad. Markaan fikirkan abuuray ayaan wax badan qiimeeyey caqabadaha ka hor imanaya inaan adkaysan badan u yeesho. Markaa runtii wax kastoo la qabanaya waxay leedahay caqabado badan oo kaa hor imanaya ayay leedahay. Marka waan dhawar adayga, insha Allah.
Magaalada Burco waxaad ku dhex iibisaa alaab fikir ka duwan fikradaha suuqa lagu hayo. Ilaa hadda meherad ma u samaysay mise ilaa hadda waxaad ugu tala gashay si loo barto inaad samayso qof kasta aad goobtiisa ugu geyso? Bal nooga warbixi qaabkaad u shaqayso.
Horta marka hore qaabkan u shaqeeya waxa weeyaan shirkaddu laba xarumood bay ku leedahay, waxaan ku xagga xaafadda dhexdeeda oo mid waa sariibadda Nafaqo, midna waa halkan u dhaxaysa Tuurtiyo Jarmalka. Qaybta saddexaad oo aan ku wada imaka online ama express ama si joogto aan ugu talagalay inaan macmiilka ugu geeyo goobta uu joogo, waxaan sameeyaa kaararkan yaryar ee business kaarkan ama kaarkan ganacsiga oo ku dhegsan one time kan yar. Qof kasta waxaan u sheegaa markaan ka iibiyo bushqadaa yar, markuu ii baahda inuu igala soo xidhiidho lambarka ay shirkaddu leedahay. Marka waxaan ugu talagalay suuqgeyntii ama marketingkii inaan horta marka hore dadka baro bisha hore iyo labada biloodoo horeba, oo aan gobolkii dhammaan daafihiisa gaadhsiiyo degmadiisii Burco. Marka la barto kadibna aan u sameeyo, haddii Ilaahay ka dhigo, xaruntii lagu soo hagaagi lahaa.
Mustaqbalka maxaad hiigsanaysaa ee intan ka ballaadhan?
Waad mahadsan tahay. Marka hore markaan fikraddan aas-aasay, waxaan u sameeyey wax la yidhahdaa category ama maxaan ku dhaha waxaan kula kala horreyn qodobadeeda, plan A, plan waxaan ku B, plan C, plan D. Markaa imanka waxaan ku shaqaynayaa plan A-gii oo runtii ah marka hore inaan soo aas-aaso oon soo kiciyo shirkaddii oo aan suuqa geliyo oo si loo barto. Marka labaad waxaan doonayaa markaan gobolka Togdheer degmadiisa Burco aan koforgareeyo ee aan baahideeda gaadhsiiyo inaan u gudbo gobollada Somaliland, kadibna aan ka sii gudbo oo noqoto shirkad waxaan ku macal ka shaqaysa caalamka haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa kale oo qorshahaygu yahay marka horeba oo shirkaddayda gundhigu ah, shirkaddu geela ay qashaa waa geela yaryar ee waxaan ku dhaha aaranka ah ee qaalimada ah ee bacbaca ah ee maxaan ku dhahdaa jilicsan. Marka si bulshadu u hesho hilib jilicsan oo runtii maxaan ku dhahdaa ay si fiican ugu raaxaystaan cunistiisa ayaan taa ka duulay. Markaan adeegyadan habeeyey, waxaan u habeeyey muqumadiiyo jabdhankii si habsan oo aan ugu tala galay ka dhallinyarada, ka waayeelkaa, ka dhiikar kale, ka macaan kale, intaba inay raalli geliso oo midaxa laga yareeyey oo si wacan loo habeeyey oo jilicsan. Waxaa kaloo imanka qorshaha iigu jira oon soo wada kii aan ilkaba lahayn ee isagu aan jabdhankii calaalin karaynin ama muqmaddii calaalin karaynin inaan keeno iyadoo shiidanoo ku jirta one time kan yar oo aan soo shiido oo runtii uu si fiican isna ugu raaxaysta haddii Ilahay ka dhigo. Waa qorshayaasha iminka aan soo wada ee shirkaddu cusub een keeni doono haddii Ilahay ka dhigo gobolka. Marka aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.